Wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ballanqaad la yaab leh u samaysay Etoobiya. Haddaba miyay ku wareejinaysaa qeybo ka mida dekedaha Soomaaliya? Tillaabooyin cusub oo la qaaday iyo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay hal arrin inay ka ogolaato dowladda Etoobiya. Haddaba maxay tahay arrinta cusub ee xilligan soo korortay dhinacyada digidintan laga siinayo? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaada saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba weerarkani khasaaraha ka dhashay, halka uu ka dhacay iyo tillaabada dowladdu xilligan ay qaadayso, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo weji cusub yeeshay iyo Kiyef oo ku dhawaaqday arrin xasaasiya. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee socda, saameynta ay ku yeesheen wadamada reer galbeedka, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaadyo horudhaca u samaysay Etoobiya haddii ay dib kaga laabato qorshaha wadahadalada ay Somaliland kula jirtay qeybo ka mid a Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ay ugu wareejinaysay, in markaasi ay ku dhawaaqday in qeybo ka mid a markaasi saldhigyada milatari ay ka fara lahayd gudaha deegaanada Somaliland ay Etoobiya markaasi dib kaga laabanayso. Arrintan ayaa waxaa ku duugan markaasi ballanqaad dhaqaale oo aad u fara badan iyo sidoo kale in qeybo ka mid a dekadaha waaweyn ee ku yaala qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanayso in lagu wareejinayo markaasi Etoobiya. Sidoo kalena mashaariicda iyo maalgashiga dhanka Somaliland ay ka samayn lahaayeen xilligan ay halkan ka samayn doonaan, taasina ay ka biyadideen dhinacyo fara badan, ayagoo tilmaamay qorshaha tillaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada socdaba inay yihiin kuwo saameyn ah wanaagsanaan abuuri kara, sidoo kalena xaaladda u muuqda markaan isbeddel dhab inay ku keeni karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, sidoo kalena sameynaya isbedelo kala duwan oo aad u baaxad weyn, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo xilligan xiisada taagan kaga sii dari kara qorshaha dadaaladeedana markaasi saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Dowladda Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay shirarka ka socday magaalada Ankara ee markaasi dalka Turkiga si weyn kaga cagajidaysa kadib markii cadaadis lagu saaray inay ka laabato markaasi heshiiska safgarad ee dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay magaalada Addis Ababa ku galeen. Heshiiskan ayaana dhigaya dhowr qodob oo xasaasiya, kuwaas oo qeybo ka mid a ay ku jiraan in markaasi Etoobiya ay u aqoonsato Somaliland dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, sidoo kalena tasbedelkeeda Etoobiya ay heli doonto saldhigyo milatari ay ka dhisata qeybo ka mid a Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale markaasi maalgashi laga sameynayo qeybo ka mid a dekadaha waaweyn ee deegaanada Somaliland ku yaala, taasi oo Soomaaliya u aragtay markaasi xadgudub madax banaanida markaasi kasoo horjeeda. Itoobiyana markaa dacwad culus ay ka gudbisay, iyadoo labada dhinac dagaal siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda uu dhex maray, sidoo kalena wadamo fara badan oo caalamka arrintan ay soo farageliyeen. Dowladda Turkiga oo dhowaan heshiis markaasi heer caalamiya islamarkaana ku dhowaad qandaraaskiisu 10 sano uu ku kacaya la gashay Soomaaliya ayaana arrintan waxay markaasi dadaalo dheeriya ku bixinaysa muddooyinka lasoo dhaafay sidii labada dowladeed ay u heshiin lahaayeen, meeshana looga saar lahaa heshiiska Somaliland ay Etoobiya la gashay. Balse waxaa la warinayaa xilligan xogaha soo baxaya in markaasi Etoobiya ay ka cagajidayso, aysana diidan tahay kalaabashada heshiiskan, taasbedelkeedana aysan u arkin wax muhiima dekadaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay usoo bandhigan iyo sidoo kale maalgashiga dhanka ganacsiga ku dhisan ee dowladda Etoobiya loo sameynayo, maadaama xilligan ay doonayso saldhigyo istaraatiiji oo dhanka milatariga la xiriira caalamkana markaan ay awoodooda ku tusinayso Etoobiya inay ka samaysata Gacanka Cadmeed waxyaabaha ay kaga baahan tahay, sida looga Somaliland xilligan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka heli doonin. Waana sababta keentay heshiiskan dhinacyadan inay ka biyadideen. Waxaana ilaa iyo hadda kulamadan oo ah kuwo xasaasi aysan kasoo bixin qodobo rasmiya, waxaana muuqata labada dhinac saacadaha soo aadan inay ku kala kici karaan arrintan haddii markaan xal iyo isbeddel deg deg uusan iman oo dhinacyadan arrintooda ay heshiis wada ogala kaga gaarayaan, sidoo kalena meesha looga saaraya dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan ay kala kulmayaan. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markaana qayb ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu kaga digay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahan dowladda Etoobiya ay dabada ka raaxaya qaarkood ay ka ogolaato, isagoo tilmaamay carqalad weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin ka daran kuwa xilligan laga cararayo inay ka dhalan karaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbashay in.
Etoobiya markaasi ay xaquuq ka heshay een dhulbadeed Soomaaliya ay leedahay, taasi oo ah markaasi qanacin iyo sidoo kale arrin weyn oo dhibaato Soomaaliya kaga imaan doonto xiliyo kala duwan. Waxa uu si gaara uga digay in madaxda Soomaaliya ay ku sugaan Ankara een heshiis kasta oo markaasi lala gelayo Etoobiya uusan jirin ama markaasi soo jeedin in Etoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu markaasi bogaadiyey dadaalada dowladda Turkiga ay markaasi ay ku doonayso inay kusoo afjarto heshiiska dowladda Etoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo dhulbadeed badan oo markaasi qeybo ka mid a dhinacyada markaas Somaliland ku yaala ay gacanta ugu dhigi doonaan, asagoo tilmaamay gardarada Etoobiya ee ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay tahay waxa indhaha laga qarsan karin. Waxaan bogaadinayaa dadaalada dowladda Turkiga, waxaana rajaynayaa in aan aragno soo afjaridda markaasi gardarada Etoobiya ee ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Laakiin heshiisa markaasi aan lala galay Etoobiya waa inuusan markaasi uu ka dhigan yahay ama micnaheedu u yahay saldhig ciidan ama markaasi xuquuq ka madax bannaan oo markaasi lagu galayo badda Soomaaliya, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi raadinayso tala bixin quburo ah oo markaasi ku aadan wadahadalada hadda socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadi karo. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay magaalada Ankara uu ka bilowday wejiga labaad ee wadahadalada Soomaaliya Etoobiya, kaasi oo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga oo dadaal badan ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Turkiga iyo dhinacyada markaasi aan isku soo jiidaya ayaa sidoo kale dhowaan waxay sheegeen in xiisada Muqdisho iyo Addis Ababa lagu soo afjari doono markaasi in Etoobiya ay markaasi iyadu ay galaangal u yeelato biyaha Soomaaliya, iyadoo markaasi ixtiraamaysa madax banaanida Soomaaliya, taasina ay tahay waxa xilligani laga digayo. Middan ayaana diidan markaasi Soomaaliya, balse waxa ay soo jiidanaysaa in ay qeybo ka mid a badda ee la siiyo Etoobiya. Waxa uuna markaasi hal hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisa aysan markaasi diidanayn in Etoobiya ay markaasi badeeda ka faa'iidaysato hab ganacsi oo keliya, sida markaasi Etoobiya ay markaasi ula gaarta ganacsi caalamiyana ay tahay wax markaasi muhiimad gaara la siinayo. Qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka dowladda Etoobiya ay qaadaysa ayaana u muuqday inay markaa ku doonayso inay la timaado qorshe gebi ahaanba heshiiskan ay ku burburinayso, maadaama ay jiraan xilligan dadaalo kale oo ay dhanka Somaliland ka bixinayso, kuwaasi u aragtay inay kaga muhiimsan yihiin qorshaha dadaalada socda. Wagaag daawadeel, markana haddii aan agna faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar kooxa hubaysan oo ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhigan oo markaasi ay deganayeen ciidamada dowladda ayaa markaasi gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Ilbaq ayaa waxaa weerarkani markaasi la sheegay aroornimadii qoresaakay inay ku qaadeen kooxaha ka tirsan Shabaab, kadibna uu xigay dagaal toosa oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriira, kaasi oo labada dhinac ay markaasi isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ka dhaca duleedka degmada Balcad ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dagaalkan ka dhashay intuu leegyahay. Saldhigga weerarka uu ka dhacay ayaa ah mid markaasi aana dhowaan ay ciidamada dowladaba maamulayeen, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ana dalka ana Burundi, kuwaasi oo muddo dheer ku sugnaan jiray saldhiggaasi, kadibna Soomaaliya go'aansi isaga baxan. Ma jirto wax wara oo ilaa iyo hadda kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale halka dagaalka Shabaab ay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 27 askari oo weerarka ay kusoo qaadeen saldhigga ku sugnaa, inkastoo si madax bannaan markaasi aan loo xaqiijin karin sheegashada kooxdan iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacaba khasaaraha rasmiga ka dhashay. Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadmaa xiliyo hore oo markaasi subaxa waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana ma muuqato in markaasi wax laga baran doono weerarada xilligan dhaca ee Shabaab markaasi ay ku bartilmaameysato ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada ay wadaan howlgalla ka dhana kooxda, oona markaasi dhowaan bilaaban doona wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo ciidamada dowladda ay si weyn isugu diyaarinayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Sheekhna ay dadaalo xoogan ku bixinaysa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.